Weydiinayaa ninkan yare ee isaguna fanaanka ah ee inankiisa loo dawarayo, sidaad u aragtaa adigu arrintaa? Let's put you to, on the spot.
Waa ninkee? Waa ninkee? Waa ninkee? Waa ninkee?
Dee Nimcaan.
Wuuba inkiray wiilkee.
Tuu inkira? Ma inkirin. Waa la ogyahay inuu dhalay, waxaas isugu sheekaynina.
Soo asagii No, soo asagii xajka inta tegey yiri saddexdeed wiil baan ducaynaya.
Dee ha eeg, saddexdiisa wiil wuxuu ugu ducaynaya, cuqubu u ducaysanayay. Waa ninku nin caqli badan le maahee. Gabadhan inay isguursadeen waa la ogyahay, way isguursadeen, ilmahana isagaa ka dhalay, tuugna maxado. Marka waa tii la fadhiday ee lahayd muxuu ahaa Amiir aabihii ya baaba sheekada waad la socotaa, waxan waa khiyaali eeg, dhaqankeena Aabihii wasay ee edabta daran leh.
Waa la socdaa. Okay, topic-ga ma ka hadlaa hal mar?
ninku intuu meeshuu doono Roorsado ayuu hadhowna gabdhaha ku ayay hadhowna gabdhaha ku dafiraan.
Okay, caawa dhan baa ka hadlayseen. Hal mar ma ka hadlaa?
Weligeeday sidaa ahaan jirtay, laakiin
Caawa dhan topic-giinii kama leexanayo, caawa dhan baa ka
laakiin ninkan waa la ogyahay inuu ilmaha dhalay, 20 jir loo dawaraya ilmihiisii. What kind of a man is he?
Okay, caawa dhan baa topic-gaas ka hadlayseen, anna ma raba inaan idinka bedelo, ma ka hadli karaa marka?
Ka hadal haddeer.
Okay, labaan u kala qaadaynaa, waxaan u kala qaadaynaa gabadha iyo ilmaha. Labaduba waa waxyaabaha la protect gareeyo adduunka markii la yimaado. Xaquuqda koowaad ilmahaa leh, xaquuqda labaad dumarkaa leh. Waa labada aadka loo ilaaliyo. Soomaalidu laakiin ma yaqaanaan sharcigaas, way ku tuntaan. Waa labada la xaqiro weeye Soomaaliya markii aanu nahay Soomaali. Ilmaha cunto waxaa loo walaaqaa iska dulli ah, islaantuna hambaday cuntaa, nimankana waxaa la siiyaa cuntada koowaad oo freshka ah. Soomaaliya dhaqankaas kama jiro, waa la xaqiraa dumarka, waa la ogyahay. Waana qayb ka mida waxbarasho la'aanta iyo jaahilnimada. Gabadhan way soo tahriibtay, xaalad baa waxay ku qabsatay Liibiya. Xaaladdii markay qabsatay, shil kalaa dhacay oo ah qaraxii ka dhex dhacay labadooda oo xaaladoodii, ma garanaysaa, ka fakatay. Shilkaas ninkii waxaa laga yaabaa inuu cuqdad isku geliyo shilkaa dartii, oo orod inta istaabtay xajka tegay oo soo ducaystay oo wiilashii saddex u duceeyey oo mid inkirayo. Waxaasaa laga yaabaa inay meeshaan, ma garanaysaa, timid challenge-gaas noocaasa. Laakiin ma ahayn wax kastoo yimaada in dayaca intaas la-eg uu wiilka yarna mutaysto, gabadhuna mutaysato. Soomaalinimo iyo asaga ahaan, hadday xataa kala tageen, in gabadha horta meesha laga soo saaro oo gabadha jiha iyo jid min un loo bixiyo. Waa gabar yar, xaaladeedu iska adag tahay, wadankii ka timid, Liibiya ku dhibaataysan, maba geli karto gorgortan. Muxuu ninkan
Haddee dhaqankeenna maaragtay sida gardaradiisa iyo foolxumadiisa iyo sida ninkii maanta waxay ahayd, imagine ninkaasi hadduu ahaan lahaa nin Maraykan ah, fanaan Maraykan oo caana hadduu ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa oo ilmihiisi sidaa loogu dawarayo oo wax weeyaan muxuu ahaa, ama uu gabadh ku daf isagoo xaas leh, xaas naag kale affair la lahaan lahaa ama xaas kale guursan lahaa oo hadhowtana maxaa dhici lahaa? Annaga waxa weeyaan dhibaatada naga kin haysata nimanka Soomaaliyeed, idinku waxaad doontaan intaa qastaan, there's zero accountability. Waxaad doontaan baa samaynaysaa, wax idinkaga xumaanaya ma jirto. Dhaqanka Soomaaligu waa dhaqanka ninbaa Kanada dhakhtar ahaa, xaaskiisiibuu ku gowra, wuxuu ku gowracay Kenya intuu geeyey buu ku gowracay. Xamar buu hadda laba xaas ku qabaa mise afar xaas buu ku qabaa, ma aqaano, oo isku meel degan guryo. Nacam, this is masiibadana haysato waa taas. Ninka Soomaaliyeed wuxuu doonuu samayn karaa yaa.
Aniga hadda kula hadlaya sagaal iyo 11 baan guursaday.
Ma dhici karto.
Ha, aniga kula hadlaya 11 baan guursaday. Naagahayga qaar baa social mediaha yimid oo iga
Waad iska leedahay 11 goor baad guurs oo ma 10 jir baad ahayd markaad bilowday?
Wallahi iska billahi
Waar annaga ayaa barag. Waad iska leedahay 11 maad guursanay inaad
Islaamahayga qaar baa Yo, horta run baan kuu sheegaya, weligay miyaa been kuu sheega aniga?
Hadda marka waa sheekadii nimanka xaafadiina lagu sheegi jiray, la odhan jiray guurkii waxaa iskaga khaldamay.
Aniga kula hadlaya, islaamahayga bar baa meeshaa yimid.
Marka guurkii iyo inaabti, marka guurkii iyo waxaa iskaga kaa khaldamay dee adiga waxaan u malaynaa kuwa Guurkii iyo shukaansigii baa iskaga kaa khaldamay.
Iskama kay khaldamin dumarka. Ma iskaga kay khaldamin, dumarka background check ma sameeyaan.
Haye.
Anigoo kale hadda right now hadda mid qolkaan saaran inta u taga aan la sheekaysto, ma dhahayso meeqaa soo guursatay, maxaad ku soo kala tagteen, maxaad gabdhihii hore ku xumaysay. Background check ba ma leh.
Wallahi waa runtii, you have a point. Qoyan waa maqiiqanahay annagoo dhan.
Marka annaga waxaan waa naloo fududeeyey, yaa noo fududeeyey? Idinkaa noo fududeeyey.
Wallahi Bal aan kugu diido taaba, kuguma diidayo.
Maxaa nagu haystaa? Hadda gaalada haddii aad guursanaysid, maxkamad baa la isgeeyaa, oath baa la ismariyaa, dhaar baa la ismariyaa, sharci baa la isku guursadaa, laakiin Soomaaliya ma leh.
Waa runtaa. Runtaa.
Aniga kula hadlaya 11
Annagaa wax kasta idin fududaynay, taabaan kugu diiday.
Aniga kula hadlaya 11 meher baan u fariistay.
Ma Ilaahay baa kugu og?
Wallaahi bilaahi, bad credit baan ka ahay xagga guurka.
Ma 11? You're so young.
Ha,
How is that's insane.
Wallaahi oo bilaahi, sanad gudihiisaan laba jeer guursaday. Markhaati bay ka yihiin oo lii hambaliyey weliba. Qolkaan dad Hadda
Hadda marka dumar naagtaad sukaansatayba waa meherisaa ayaa umalaynaa. Marka saas sheekadaada waa saas.
Marka ayagoo i og shalay midaan soo furay, mid ayagoo i og bay haddana yeelayaan oo aysan idiidayn.
Naagaha Soomaaliyeed ma maqlaysaan? Gabdhaha yarar ee Soomaaliyeedow, waa kaas, waa kaas. Bal hadda eega.
Marka maxaa ka sheegaysaan qof kale oo dacwad a ugu haysataan oo qaylqaylinaysaan gabadha meesha
Waa runtii, labaanu markhaati ka ahayn sanad gudihii.
Ha, waa kuwan kor saaran.
Oh
My God.
Crazy.
Qaarna wuu ku sigtay, qaarna wuu ku sigtay, way ka fakareen.
Kowdhe, 11 meher baan u fariista.
Oo war waxaan ku weydiiyo.
Hadda beri subax haddaan damca inaan guursadana waa guursan karaa. Cari xujay adigu hadda.
Hadda waa kaad. Hadda inaabto mid ma ku weydiiyaa? Sheekadii luqubayba gashay.
Haye.
Fiiri, maxaad baa soo raadinaysaa waayahay? What's the problem?
Waxaan raadinayna male, waxaan raadinaynaa soulmate, qof aan ku degano, qof qofkayagiya. Qof kasta qofkiisuu raadinayaa.
Dee haye, marka maxay tahay naagahan aad badan aad meherinaysaa? Banaanka adoo jooga ma raadin kartid miyaa soulmate-ka? Soulmate-ka ma markaad maaragtay amsaaxaha arrinta ka dhigto ayaad ma waxa is leedahay sariirtaad ku fahmaysaa soulmate-ka?
Waxaan aaminay
What's going on?
Maya, waxaan aaminay mawadatan waraxma waxay timaadaa bacda sawaaj.
Hadda waa yahay, wixii hore u shaqayn waayey hadday shaqayn waayeen, ma dabadun baa haynaysaa? So wixii shaqayn waayey inaad wax ka bedesho may ahayn? Mar iyo laba hadday dhacday iyo saddex afraadka iyo inaad wax ka bedesho soo ma ahayn?
Hadda sanadkan xataa waa daa. Sanadkan Hadda sanadkan xataa Sanadkan waa daahay, bishii shanaad baa la marayaa, welina ma guursan 2026.
Maxay tahay waxaa la iska wadi? Hadda ma waraxma mawadda ma raadinaysid inaabta iyo soulmate-oona waxaad raadinayso maba taqaanidba. Anaa runta kuu sheegaya.
Waxay iisoo qorayaan tuur waa doqon, waa doqon. See doqon u ahay aniga? 11 naagood bay guursan lahaa haddaan doqon ahay.
Ma doqon maaha, at least runtuu sheegaya, at least runtuu sheeg naayaane. Wuxuu runta idinku sheegayaana Waxa weeye, at least runtuu sheegaya.
Way neceb yihiin dadka runta sheega.
Wuxuuna runta u sheegayaa because wuxuu og yahay hadda mid dhegaysanayso halkan ku jirta iyo laba iyo saddexba inay iyagoo raalli ku ah ay haddana guursanayaan.
Iyo cabsi dadku fiiri inaadeer, dadku runta way neceb yihiin, laakiin runta waa xanuun.
Wallaahi berita Ah, aad iyo aad.
Gabdhuhuna rag ma waayaan, ragguna dumar ma waayaan, laysma waayo. Meeshaan qofkii bad credit qof kaloo bad credit uu helayaa. Meeshaan qof kasta qofkiisaa sugaya.
Barbarbar horta Farxiyo Cabsiye waxa u sheegay xaqiiqda dhabta ay jirta ee runta ah. Intii ay islahayd ka dhaanso Nimcaan Hilaac, toobigii waa uu ka gediyey. Way yaaban tahay, waagii baa ku bariyey, meele wax ka bilowday garan laadahay. Waxay taagan tahay see ku dhacda macnaha inaad 11 naagood guursatid oo weliba mid intaa furt mid kale aad guursatid, maxaad raadinaysaa macnaha? Nimcaan Hilaac horta gabadhaa yarta ah ilmaha uu ku inkiray kolley ma naqaano. Nimcaan arrintiisa dhowr jeer baa halkan kaga hadlay, laakiin arrintiisa yani annaga waxaa jirto meelo annaga naga qarsoonan ogeyn inay jirtaan horta filaya. Gabadhaasna waan aragnay ayadana shakhsiyadeeda qofka ay tahay iyo weliba noocaddeeda waan aragnay. Gabadhaas Nimcaan Hilaac inuu marka hore intuu guursado uu weliba ilmo ka dhalo, waxaan filayaa qaladka u galay Nimcaan Hilaac ee ugu weynaa noloshiisa inuu yahay. Intaa markaan kaga tago, muxuu ahaayey Farxiyo Cabsiye waxay raadinaysay inay jaanis ay yani gabdhaha oga dhex abuurto ay tiraahdo: "Gabdhow, waka waxaa idinkaga digaayey, raggaa idinkaga digaayey wa kuwa waa nimankaas uu maanta ku jira Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale fanaanka Nimcaan, muxuu ahay ninka Cumar Barbar ah uu ku jira idinkaga digay. Ogaada, waxaa idinkaga digayay ma ahayn inaa idin lahaa yani waxaa weye ragga saasay yihiin kana yihiin, waxaas ma ahayn. Ee waxaa idinkaga digaya bay leedahay in ragga Soomaaliyeed mar walbaba ay intay sidii yani waxaa weeye istiraashadii oo kale intay idinku tartiibtaan iska keentuuraan oo kale." Laakiin Cumar Barbar sheekada usoo gabagabeeyo, wuxuuba sheekada uga soo qabtay meel dhow oo fudud oo uu yidhibo: "Maxaa waxaa ka sheegaysa? Anaaba 11 soo guursaday." Waa hadalkii oo kooban oo kooban ku jiro. Farxiyo marka arrintii markuu waagu ku baryay aragtay, hablihii bay dib ugu laabatay. Waxay tihi: "Hablow, maxaa idinka qaldan?" Marka ayada iyo hablaha role modelkay u tahay dib ha iskugu laabtaan. Arrinkanna waxaa badanaa bal keenay, bal ha weydiisa hablaha, kadib jawaabteedaan ka suganaa. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xig kulan doono, bal adaan kaaga tagay aragtidaada inuu muhiim muuqaalka meel gaarsiiye.